Weeyaan degmadii Gumburaha Banka MCH-kiisii. Waxaan soo gaadhsiinay saaka generatorka halkan yaalla oo ah generator aad iyo aad u qiimo badan oo ka haqabtiri doona dhinaca leydhka marka ay u baahdaan, iyo saddex sariirood oo ah sariirada bukaanka loo isticmaalo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan xaruntan oo aad iyo aad u shaqaynaysa oo mashquula inaanu qalabkaana aan soo gaadhsiino. Qalabkan oo ah qalab hore u yaalay cisbitaalka guud ee Balligubadle oo aanu tabaruc ahaan halkan aanu u keennay. Xanaanadan degmada Gumburuhu runtii waa xanaanooyinka aad iyo aadka noola shaqeeya dhinaca marka laga hadlayo gudbinta bukaanada, taasoo runtii ay abaal ugu heleen inaanu annana maanta baahidaas intaa leegaan kasoo jawaabno. Farxad gaara bay noo tahay. Waxaan rajeynayaa generatorka halkan yaallo generator aad iyo aad u qiimo badan inay ilaashadaan oo muddo dheer la isticmaali karo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa runtii team leaderka xanaanada oo tacab weyn geliyey, si ballaadhanna waxa weeye deegaankan intaa leeg uga howlgala, isagoo aan ambalaas haysanin oo gaadiid kale oo laga caawiyo aysan jirin, inuu haddana uu gaadhigiisa gaarka ah uu dadka noogu soo gudbiyo oo uu kusoo qaado oo noogu keeno isbitaalka guud. Aad iyo aad buu isagana u mahadsan yahay. Marka guddoomiye iyo maayir iyo xogayaal, waxaan rajaynaynaa in idinkuna runtii aad la ilaalisaan oo aad xanaanadan wixii ay gacan qabasho u baahan tahay iyo waxa weeye ka warhaynteeduba ay aad iyo aad muhiim tahay. Guud ahaanna guddoomiyaha degmada Gumburaha waxaan usoo jeedin lahaa inuu si aada uga warhayo oo uu runtii caafimaadku iska baahi badan yahay, inuu aad iyo aad uga warhayo oo generatorkaasna uu wixii shidaal mar walba shidaal buu u baahan yahay kolley, inuu hawshaa wixii ka baaxad weyn MCH-ka inuu isna la ilaaliyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa maayirka degmada Balligubadle iyo xogayihiisa oo caafimaadka runtii si aad iyo aad u dhow oo u fiican oo u heer sarreysa noola shaqeeya. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu wadajir wax u qabsanno, baahiyaha caafimaadkana meelo badanna kolley waynu tegi doonaa. Halkan 3-4tii bilood ee ugu dambeeyey dawooyinka annagaa si joogtaa u keenaynay. Waxaan rajaynayaa inaanay wax dawo ah oo lacag ka gasho aanay u doonan meel kale, laakiin caawimadaasaanu mar walba la garab taagnayn, waananu sii wadi doonaa insha Allah. Meelo kale oona waynu gaadhsiin doonaa insha Allah MCH-yada kale ee degmooyinka kale ee gobolku ka kooban yahay. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka Hawd iyo wafdiga uu hogaaminayo maayarka degmada Balligubadle, agaasimaha guud ee isbitaalka. Runtii Ilaahay baa mahadle, waxay halkan maanta nagu soo gaadhsiiyeen qalab aan u baahnayn oo uu ka mid yahay generatorkii leydhka oo runtii wax badan naga anfici doona, baahi badanna aan u qabnay, iyo saddex sariirood oo kuwii loogu talagalay bukaanjiifka. Runtii kuwaasaanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno, annagoo baahi weyn u qabnay oo runtii MCH-ka Gumburuhu oo muddo dheer oo 8 sana a shaqaynayey, qaybtan cusub ee naloo dhisay aan runtii aanu helin qalabayn runtii ku filan. Marka waxa weeye qaybtii ugu horreysay maanta waxa ka jawaabay guddoomiyaha tiimka uu hogaaminayo barasaabku iyo agaasimaha guud ee isbitaalka oo runtii noogu keenay leerhkii oo aanu baahida ugu badan ka qabnay iyo sariirihii bukaanjiifka. Runtii baahidu ma dhammaato oo MCH ku shaybaadh ma laha, dayr ma laha, caqabado badan baa jira oo ay ka mid yihiin xataa shelfiskii imika ma laha farmasigii aan kusoo wareegi lahayn. Taasna waxaa runtii ballan qaaday mar dhaweyto aanu saxsanay guddoomiyaha degmada Balligubadle, Muster Shiine, oo yidhi shelfiskaa anaa idinka bixinaya, isaguna wuu ku mahadsan yahay. Runtii waxaanu leenahay MCH ku waxa weeye MCH u adeega deegaan ballaadhan, ugu yaraan lix tuule ayaan u adeegnaa annagoo aan lahayn ambalaas runtii, oo aan deegaamada anagu xeeran ee tuulayaashaasna aanay ka jirin wax faasi gashaan oo ambalaas aanu helo sidii ambalaas baahida daboola. Insha Allah intii aad joogtayna guddoomiye dee waad nala shaqaysay oo fiican baad nala shaqaysay. Marka waxaan insha Allah idinku mahadnaqayaa inaad runtii maanta oday kasoo jawaabteenna, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur, muddada uu meeshan ay dhisnayd wax ma kaa soo gaadhin wasaaradda horumarinta caafimaadka wax makaaniyaado ay meeshan u baahan tahay?
Runtii wasaaradda caafimaadku Dee MCH-yadu way fara badan yihiin, laakiin wasaaradda caafimaadku iminka 2 4 sano ayuu dhisnaa gurigani, 2 sano horena qabyuu ahaa. Intaasbana wasaaradda caafimaadku way imanaysay oo wasiir ku-xigeenada imanayay oo DG-gii hore imanayay. Runtii wax qalabaynahoo ay wasaaradda caafimaadku ay ka geysatay maba jirin totally.
Waad mahadsantay.
Maayarka, gudoomiyaha Gumburaha, tiimka caafimaadka ee ka wada socda Gumburaha iyo Balligubadle, agaasimaha hogaaminaya, xildhibaanka, dhammaantood iyo guddida afkarada halkan nala joogta. Halkan waxaanu ka sheegaynaa maanta inay tahay qalqaalo wanaagsan oo hadduu dee gaarigu istaaro uu dhammaystiranaya. Maanta halkan waxaa la keenay sariirihii iyo mashiinkii. Waxaanu halkan ballanqaadkii maayarka uu ku ballan qaaday, ballanqaadkii maayarku ballan qaaday mafrashka, halkana waxaanu ugu daraynaa kole inaanu sariiraha furaashyadoodii iyo imkaaniyaadkoodii dhammaystirayno, inaanu mashiinka daryeelkiisii iyo nidaamintiisi inaanu dhammaystirnayno ayaanu ku ballan qaadaynaa. Shidaalkiisii imika mashiinka waanu soo wada bixinay. Waxaanu ballan qaadaynaa oo kale inaanu wixii caafimaadka ee halkan ay dhaci karto inaanu aad daryeelkeeda u dhammayn doono. Waxaa jirtay degmadan 1993 baa ugu horreysay markii ninkii Timca Jaroolisi caafimaadka ugu horreysay soo gaarsiiyey. Waxaa jirtay intaa weli soo kaada dhacaysa. Waxa weeye xasakalina kala gumro dhaqdhaqaaqina badiya. Gudoomiye imanka dee ijigiisa istaariya baa idila joogta. Anigii maayirkii xogeeyaguna waanu istaalanahay. Siciido gudoomiye qoladii dhaqtarka waan iska codsanaynaa. Ta waxa weeye nimaan hadlo waxbarasho waxba siiso. Waa in bini'aadmiga waxa ugu muhiimsan caafimaadka iyo waxbarashada iyo nabadgelyada biyaha inaad dhaqaajisaan baa loo baahanyay. Maantana kaliil kulbaan ka jirnaa. Faataxadu waxaynu marayna Ilaahay inuu roobka inoo keeno.
Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horey waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka, duqi degmada, kiiba Gumburaha iyo dhammaan isuduwayaasha aan leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan filayaa marka hore waxaan isku wada daba soconnay oo aynu wadnay, aynu galbinaynay generatorka uu agaasimaha cusbitaalka Balligubadle iyo maamulka isugu iyo sariiraha ku deeqeen. Laakiin intii yareed warbixintu socotay waxaa soo baxay baahida uu cusbitaalku uu leeyahay. Waxaan filayaa markii koowaad ba waxaa ka jawaabay golaha deegaanka Balligubadle oo duqu hogaaminayo inay shelfiska u dhammaystiri doonaan. Annagana markiiba waxaa nagu soo dhacday arrin degdeg oo taagiyo furshaanta sariiraha iyadana u saarayaan. Marka hal baahi baa meesha ka soo baxdo taagan, maadaama de guddidiina aanu meesha ku joogno, waxaan isnidhi malaha halkaa waxaa ka fiican in idinkuna intaa yara qabyada dhammaystirtaan. Marka waxaan halkan ka ballan qaaday annaguna basic labska inta asaaskiisa uu ku bilaabmaya, hadday centrifuge tahay, hadday shakerki tahay, hadday wixii microscope tahay, dhammaan itemskii uu ku shaqayn lahaa inaan ballan qaadano. Weliba waqti fogna ma toddobaadkan gudihiisa insha Allah waan dhawaasirana.
Waayahay Xamse, waxaa tahay guddida horumarinta deegaanka. Maxaa idiga meel yaallay inaad wasaaraddii caafimaadka shaqada ku lahayd MCH-ka aad ula tagtaan?
De kaasi waa shaqo guud oo annagoo kaliya deegaan ahaan maahe, macaal mas-uuliyiinta gobolka, barasaabka. Waxaan filayaa hore wuxuu noola wadaagay xog dhammaystiran oo baahida deegaanka. Siduu noo sheegayna wuxuu yidhi inuu wasaarad kasta baahidii deegaanka u geeyey. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa bartan inaanu barasaabka iyo maamulka gobolka aanu ku taageerno oo wixii awooddeeda garabka aan garab gaashaan baa nahay, meel kastuu yidhaahda galan aanu la gelayna insha Allah, diyaar baan nahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alayhi wasalam. Goore Ilaah baa mahadleh. Barlabaadka waxaan ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha gobolka Hawd, Mr Doob, iyo agaasimaha cusbitaalka Balligubadle, Cabdixakiim Cujuul, Maayir Shiine, xoghaye Shiine. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin iyo guddida afkaradba. Runtii mudana guddoomiye, halkan baahi fara badan baa ka taagnayd, in badanna runtii waanu ka hadalnay. Ilaahay baa mahadle mar haddii maanta laga soo jawaabay baahida MCH-ka haysatay. Carabka waxa lagu celceliyo ambalaaska, ambalaaskana horena uga wada hadalnay. Adigana insha Allah waan ogahay in meel fiicanna hawsha ku marayso. Insha Allah waxaan rajaynaa iyadana in ambalaaska insha Allah aanu heli doono. Waxaan kale aad ugu mahadnaqayaa Xamse oo ku hadlaya afka guddida afkarad oo runtiisna maanta baahidii kale taagneyd dhammaystiray. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allah waxaan rajaynayaa uun sidaa iyo si kasii fadan badan inaan insha Allah MCH ahaan iyo degme ahaan insha Allah nagu shaqayn doono.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, xogayaasha, isduwayaasha, bahda cusbitaalka oo agaasimuhu hogaaminayo, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaynu mahadnaqaynaa maanta goobtan caafimaad iskugu keenay, goob caafimaad inagoo caafimaad qaba weliba iskugu keenay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa bahda caafimaadka Cusbitaalka Balligubadle oo garatay inay dhigoodii ama bahdoodii ay gaarsiiyaan baahiyihii ay u baahnaayeen, inay ka jawaabaan, ay soo gaarsiiyaan, uu ka mid yahay saddexdaas sariirood iyo jiinkaasi. Mahadnaq aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa markan ka gudbo, kolay saaka subaxii hore waxaan soo marnay meesha, waanu soo marnay caafimaadka. Nuur waanu kulanay. Nuur baahiyaha noo sheegay waxaa ka mid ahaa solar buu markii hore igala hadlayay, laakiin markii jiinkan waa maqlay, wuxuu baahida koowaad waxa weeyaan shalfiskii aanu dhigi lahayn dawooyinka. Kolley inta taagga iyagu uu noqday, insha Allahu tagba taagtii wargodaaye waanu samaynaynaa shalfiska ah. Jiinkana waxaan u ballan qaadaynaa bil walba 100 litir inaan soo dirno, insha Allah bismillahi kariim, inaan bil walba 100-kaa litir aan ku caawino. Wixii kalena kolley degmaduna waxunbay dee kusii tari doontaa, insha Allahu. Wixii baahiyo kale loo baahan yahayna diyaar waxaan u nahay, sidan marka horeba dee cusbitaaladan uga qayb qaadan jirnay inaan uga qayb qaadano. Waxaan hore uga qayb qaadanay cusbitaalka xanaanada Balligubadle, xanaanada Kumar, Bale Cabane, midka qolo kasto, maxaa saldhigan degmada, saldhiga kale iyaduna degmada Bale Cabane. Wax kastoo baahi kastoo mar kastoo wax laga qabanayo diyaar waxaanu anaguna qaybteeda bixinay, insha Allah bismillahi kariim. Waanu garab istaagnan u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay oonu qodan ku dardaaraya qodobada caafimaadka. Uga mahadnaqaya guddida Afgarad oo Xamsi nagala joogo iyo guddidii wadada oo inagala joogo Kayd iyo Cabdikhaaliq inagala joogeen. Aad baan iyagana uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ay ugu soo jeedaan deegaanka inay baahiyihiisa uga jawaabaan. Isla markiiba markii uu maqlay marka laabka lagu daray, si fiican oo qurux badan buu uga jawaabay. Aad iyo aad baan iyagana uga mahadnaqayaa. Intaa iyan ka badan kasii badi baanu leenahay. Wixii dowladda u yaalana kolley guddoomiyaha gobolka inoo jooga, madaxweyne gobolka inoo jooga. Markuu sidaa u yimidba baahiyihii isuduwayaasha ay u keeneen dhammaan u wada qaado, wasaarad walba way taallaa, waanu ku dabagelaya, uu daba socdaa. Waa guddoomiye soo jeeda oo firfircoon oo dabagelkeeda iyada isaguna uu leeyahay. Aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, anaguna waanu ku garab taaganahay, wixii aad nooga baahato diyaar baanu kuunay inaanu kula garab istaagno, insha Allah billahi kariim. Salaam.
Xanaanadii Gumburaha sida runtii halkan waxaa ka muuqdaa jawi fiican iyo iskaashi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha cusbitaalka iyo dhammaan shaqaalaweynaha cusbitaalka Balligubadle oo gartay in baahida wixii iyaga ku dheeraada inay gaadhsiiyaan xanaanooyinka iyo deegaanada ay cusbitaalka u yihiin. Halkan waxay soo gaadhsiiyeen sariirihii, saddex sariirood oo bukaanka la dhigi doono iyo hijiin. Hijiinkan generatorka halkan yaallaa waa hijiin ka qiimo badan hijiimada Somaliland oo dhan yaalla shidan oo dhan, waayo waa hijiinkii xisbiga Wadani maalintii Balligubadle inanta tooshka lagaga umurinayo hooyada ay keeneen xisbiga Wadani. Marka hijiinkani dheeraad buu leeyahay. Xamsa iminka markuu dhinac taagnaa wuxuu yidhi waxaynu sidnaa waa wax yaroo malaa intan oo dhan inaynu isku soo raacno may ahayn, laakiin hijiinkani waxaan kuu sheegayaa Xamsow inuu heer caalami yahay. Ya hijiinkaasi waxa kale uu keenay oo uu Balligubadle u keenay in la keenay hijiin afar bastoona, iyadoo xukuumaddu markii hore, xukuumaddii hore ka horreysay xukuumaddan maanta jirta, inay hakrasha ku jirtay. Waxaad garanaysaa mid afar bastoon oo weyn ayay keeneen markiiba. Haddana dowladdii Wadani waxaa la dhalatay in system solar dhammaystiran oo maanta dhammaan wada shidi kara cusbitaalku intuu ka tira leegyahay in loo rakibay, oo taasina xukuumadda Wadani ayay la kowsatay. Marka halkaa waxaa soo afjarmay baahidii cusbitaalka Balligubadle loo qabay laydhka. Iyaguna maanta waxay sii gudbiyeen hijiinkii qaaliga ahaa. Reer Gumraana waxaan leeyahay, war hijiinkaa waa laydinku xisaabtamaya, waa hijiin meel weyn ka soo baxaya, ku xisaabtama. Intaa waxaan u dhaafayaa sida runtii waxqabadada rooba maalin lama dhisin baa layidhi, waa intanuuna la beeriyey. Isla imikaba halkan waxaa idii fulay afar waxqabad. Shalfiskii waa laydii ballan qaaday oo golaha deegaanka ballan qaaday, furshaantii waa la ballan qaaday, laabkiina waa la ballan qaaday. Afgarad baanu mahad celinayaa, golaha deegaanka ee duqu hogaaminaya baanu mahad celinayaa, agaasimahan hore ugu mahad celiyey, xukuumaddana wasaaradda caafimaadka riboodkeennii wuu yaalla. Gobolka dhammaan wixii baahiyaan ku soo arkay, iyagoo isduwayaasha caafimaadka iyo agaasimaha isduwaha caafimaadka, agaasimayaasha, agaasimaha caafimaadka iyo maamulayaasha masaajyadu dhammaan ay soo diyaariyeen, miiska inoo saaran yihiin. Hadday tahay MCH-yada waxaa ka dhiman iyo hadday tahay shaqaalaha bilaagunnada Iyo hadday tahay ambalaasyada inagu yar, maadaama aynu nahay gobol meel waddo xun ku yaalla. Waa runtood, waan la qabaa in dhibaato weyn oo hooyada iyo dhallaankii inay ka jirto, waayo deegaan ballaadhan buu deegaankani hoos yimaadaa oo ilaa iyo deegaanka Kililka Shanaad dee waxaa un sabalay gareeyaa cusbitaalka Balligubadle iyo xanaanooyinka hoos yimaada. Marka taana wasiirka caafimaadka iyo maamulka caafimaadka guud ee qaranka way hor taallaa, insha Allahu. Dowladduna way cusub tahay, laakiin waxaan idiin sheegaya gobolka Hawd, xukuumaddu gobolka Hawd waa u hagar baxaysaa. Siduu madaxweynuhu sheegay, wasiir kastaa wuu amran yahay oo wuu egman yahay wixii gobolkaa u qaban kara inuu ka qabto. Taasina waa bishaaro fiican weeye. Mar walbana waxaanu kula kulannaa goobahaanu tagno weji fiican iyo soo dhoweyn. Wasiirka inaga dhagaadaygana dee madaxweynahan riboodka waa gaarsiin karaynaa, reer Balligubadlena og baynu siinaynaa, dee iyagaa ku rawaxaya. Aad iyo aad baan.